Rasuulku nuur u ahaay, inuu nuur yahayna Qur-aankaa sheegaya meelo badan aayad ku sheegaya. Waxaa kamid ah weliga inaan tisxi ku deganin korkiisa, laana tiscigu waxyaalaha oo qurmuuna iyo yani jeermis oo soo raaca jaraathiim. Rasuulkeena sal alla alay slam waxau ahay adyabu dayibiina u ahay, waxau ahay daahir mudahira u ahay. Marka shabaabnimadaas in Ilaahay subxaanahu watacaala uu xifdiyey oo dhalinyaradii ficiisa ahayd waxay samay jireen oo amba yani goobaha ay ka caweeyaan, ambay qamre cabaan, ambay yani islaamaha la baashaalaan, waxaasoo dhan in Ilahay rasuulka xifdiyey sala Allahu alayhi wasalam. Markii uu 40 ku dhawaaday oo 40kiisa dhowdahay ayaa waxaa la jeclaysiiyey inuu ku cibaadaysto, banaanka u baxo. Waxaa la yidhaha khalwa, meel la yidhaha Qaaru Xiraa, jabal ku yaala ayaa inta Khadiija zawjadiisii oo 25, asagoo 25 jir ayuu guursaday. Waa ogtihiin Khadiija iyaduna 40 sano ayay jirto oo ay ka weyneeday, laakiin waxay aheeday zamankaas dumarka jooga qofka ugu qiimaha ee sharafta badan ay ahaa jirtay, walaalayaal. Isaguna wuxuu ahay qofka ugu qiimaha badan, ilaa 100 nin rag ka badanaa soo doonaa la yidhi oo soo doonay, yani maarata dadka weliga u ahaayo laga nikaaxi lahay ama dhiibi lahay, waa ay diiday, ila Ilahay waxbuu ka wadaa meesha. Rasuulkeena sal ly slam markay aragtay ayay iyadu waxay la shirkowday oo waxay inuu badeecada oo u tijaariyay ayay ogola, yacnaha ka codsatay, waa ka aqbaliyey. Ilaa Shaam iyo dhulkaas iyo Suuriya, meesha la yidhaha Falastiin, oo badeecada u qaadi jiray, riix badan ay ka heshay. Markii dambe ayada nafteeda waxay codsatay oo ka dalbatay inay yani oo guursado, isguursadaan. Waa ka aqbalay rasuulka sal alay wasalama, waa lagu nikaaxiyey, si nikaax islaamiya lagu nikaaxiyey. Awlaadiisoo dhanna ayada ayaa u dhashay, ilaa Ibraahim maahane oo Maariyatulqibdi ay dhashay. Intaas dabadeed markii rasuulka oo 40ka ou gaari rabo, waxaa Ilaahay la jeclaysiiyey inuu banaan ku cibaadaysto, banaan ku baxo. Meesha la yidhaha Qaaru Thawr amba hadda loo yaqaano Jabal Nuur ayuu tegi jiray, ku cibaadaysan jiray. Raashinkiisa hore usii jirtay Khadiija.